Annaguna waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsanta, waa in lala shaqeeya adeer madaxweynaha. Ninkii madaxa taaga ee yidhaahda anigu aan weynahay ee isweyneeya, waa qoorta jara adeer. New booliska adeer qoorta jara, ninkii intiisa ka dheeraada qoorta gooya adeer. Deegaankayga annagaa deegaanka ugu weyn le dhammaan, annaga deegaanka weyn, deegaanka waxaan ku uri kilalka shanaad safereeri caalankii Etoobiya ka soo wada qaadanaysa, caalankii Etoobiya kii kilalkaanu qaadanay annagu dhammaan. Garxajis waxa u saaran profileka, anna iminkaa saaraya, dhammaan kii kilalkaa noo saaran yaa adeer, dhammaan kii kilalkaa noo saaran adeer, yaa kii kilalka shanaad baa noo saaran. Kii Mustafa u talinayey, madaxweynaha kilalka shanaad kuu talinayey ayaa adeer profileka noo saaran. Yaa deegaanku waa nabad adeer. Dabka yaa la soo gelinaya adeer, yaa la gubaya? Waxaa nugu caydaan baa diidaysaan aad tidhahdaan waa tii loo dhibay Cabdiraxmaan Tuurna, kabaha lagala baxay, Cirana waa cararay, waa lagu xidhay, waa kii cararay. Ma wixii baad diidaysaa? Waar heli maysaan baan idin nidhi. Waxaa nugu caayi jirteen heli maysaan. Yusraa naloo qaatay, Yusraanu qaadanayna. Markay fashil noqoto iyo Yusraanu qaadanayna adeer. Maxaa ka bedelaysaan? Yusraanu qaadanayna adeer, laakiin nabad baanu ka shaqaynaynaa. Deegaankayguna nabad noqdo, madaxweynaha nabad ku dhammaysto. 7 sano barwaaqaa baanu Somaliland doonaynu gelino oo xuduudadeeda dhammaan wadamada jaarka oo dhami ee walaalayiin. Taasaan ka shaqaynaa adeer. Dhammaan dhaqankayagana ka koonaha ugu baalayaan la hadla waa nabad. Waa koonahan baan imi, waa nabad. Xaggaasaan tegey, waa nabad. Dee marka adeer anna waa inaan soo fadhiistaan adeer, inaan halkaa ka hadlaa. Waxaan ku waxa ii gaadhay guusha dhaqankayga hogaaminaya adeer, ya dhaqankayga hogaaminaya. Ceerigaabana waa nabad, xabadi kama dhacaysa adeer. Garaadka Jaamac Siyaad wuxuu yidhi adeer nabad weeye. Dadkan dagaalka ku baaqaya buu yidhi, isagoo tumaraacaya dagaal ku baaqaya adeer. Anna waxaan leeyahay nabad baan kaga shaqaynaa. Dee garaadkaana waa soo dhaweynaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Jaamac Siyaadku marka horeba Jaamac Siyaadkii Garxaajisku waa walaalo. War bahar samaha ayaa naa isfahmini. Naaleeye Axmed baa naga waashay iminkan siigana. Waxaan leenahay war bahar sama raaca oo na dhaafa meesha. Waxaanu soo ballaadhinaynaa Jaamac Siyaadkaanu soo ballaadhinaynaa, Jaamac Siyaadkaanu xaggaa iyo xaggaa ayaan ku ballaadhinaynaa. Dee Soolla dee Jaamac Siyaad baa iskale. Sool waxa iskale Jaamac Siyaadkaa iskale, caasimadda Jaamac Siyaadkaa iskale. Miyaad arag gurigu ka degaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Dee waxaa iskale Jaamac Siyaad baa iskale adeer. Laascaanood Jaamac Siyaad baa iskale. Nimanka kale waa Etoobiyaan iyo meelahaasi ku maqan yihiin, Etoobiyaan iyo weeyaano. Laakiin gobolka Sool waxaa le Jaamac Siyaad baa iskale. Jaamici Door, Jaamici Doorro waa shaqaynaya yaa, Jaamici Doorro waa shaqaynaya. War annagu waa noo nabad, waa Dhulbahanta. Waxaa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaadna de kama kaftamaan maogtay. Iminka markaad eegtid dhaqanka kale iminka baleeg garaadka nimanka Naaleeye Axmed garaadkoodu waa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Waxay saaxiib laf isku dhow yihiin, waxay isku dhow yihiin garaadka Jaamac Siyaad bay isku dhow yihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bay walaalo weeye, walaalo saasay iskugu dhegayaan, waa isdhunkanayaan. Halkaasaa laga shishaa dhag haa irbadda kaasaa ka taagaya. Markaa nabad weeye. Yaa Garaad Soofe waa dhow yahay adeer. Waxa ninka ugu adagi waxa weeyaan waa garaadka guuda Dhulbahante. Waxaan leenahay saxdheertaada iska tag, Ilaahay kugu barakeey saxdheertaadii. Waxaan leenahay saxdheertaadii iskaga tag baan leenahay, saxdheertaadii iskaga tag. Dhammaan gobolka nabad baa ka xaadhmaysa, xabad waxa lagu ridaya horta kilalka shanaad oo wallaahi baan idin nabad baa ka xidhantay baan idin ilaa kilalka shanaad, ilaa waxaan ku Jigjigay, ilaa koonaha ugu dambeeya heedha adeer. Waar dee nin isdhaqaajin karaa ma jiro kilalka shanaad iyo meelaha, cid isdhaqaajin kartaa ma jirto. Qoriga annagana lagu daydaa. Garxajis muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? Ayay dhegta wada nabaysa. Waxaanu nidhi nabad weeye, dhegta wada nabaysa. Waa muxuu yidhi Garxajis? Garxajis muxuu yidhi? Nabad.
Markaasay nabadda qawda qaadanaysa. Dee ha qaadan adeer, anigu nabad baanu qaaday, adigu dagaal qaado. Maxaad u baqanaysaan? Nabad baanu qaadanay anagu. Deegaankaygu waa nabad. Halkaasaan waa waan waa xaggaa la hadla, waan xaggaa la hadlay, waa nabadoo Ilaahayga ogi. Dhammaan ogaadeenkii waan isku wadanin, waa kulan. Dhammaan waxay yidhahdaan adeer, inagu de maxaynu maxaa iska dowlad baynu talan, dowladda halala shaqeeyo. Dowladda waa lala shaqeynaya adeer, dowladda waa lala shaqeynaya. Mustafa anigu waan wadanaa, hadaanu Garxajisnaa adeer, Mustafa waan wadanaa. Mustafa waxaan ku Allah ka raalli ahaade, madaxweynaha Kilalka Shanaad waan wadanaa. Dadkii Siyaad Barre lafihiisa u duudayeyo ee lafaasitow, waar adeer, nabad ha qaadana, qoriga qaada, adugu la dagaalan Kililka Shanaad, la dagaalan iyo Liyu Booliska la dagaalan adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idhi, ree bahay doorto. Garxajis muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? Garxajis muxuu yidhi? Ka wada maqanta. Dee nabad baanu sidnaa adeer, nabad baanu qaadan. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay wada doonaysaa Garxajis muxuu yidhi, Garxajis muxuu yidhi, la wada meeraysanaysaa. Haye, muxuu yidhi Garxajis? Muxuu yidhi Garxajis? Muxuu yidhi Garxajis? Dee nabad weeye, nabad wey aanu qaadanay anagu. Annagu waxaan nahay dad boqortooya soo talin jiray, talaqabeena in ku ciyaarin iyagoo waaye mooyaane. Adeer, anigu bahay door u horseedi mayno. Waxay naga barteen, waxaa naga barateen bahay doorey, walla inaydaan, walla inaan berigii la joogo. Haddaa nagu gaban jirteen oo nagu gaban jirteen berigii SNMtaa nagu gabateen oo aa idinkuna noolaataan, annaguna aan dhimannay, waxay noqon iskaga fadhiisanaya. Wanba waa dhimanaysaan amba nabadaas haysanaysaan haysan jirteen. Laakiin waxa lagu kala dhuumanayo oo la odhanayo Garxajis qoriga ma qaata, ma miyay qaateen, waxaas waanu baranay adeer. In waxaanu baranayba intaasaa jirtaba. Yaa kaga fadhiisa aad noolaatidi, yaa dee dhimatana qoriga qaatooda hore deegaanka riixda, riixda adeer, riixda adeer. Waxaanu riixanay ilaa xodayaanu joognaayo, taaloolayaashaanu joognaayo, marsi baan hoosta kaga jirnaa, waxaa ka dhaafnay. Intaasaanu riixanay adeer, berigii horaan iibsanay. Dee riixda adeer, maxaa ka hadlaysaa? Mid walba luuq yar buu ka gala halkaasoo meeshaa marka soo cararna xaggan usoo fadhiisanaya adeer. Annagu haddaba waxaan la hadalnay ilaa reerka iyaga, ilaa halka ugu dambeysay. Nabad baa noo xidha anagii ogaadeen. Dhammaan madaxweynaha kilalkan waa madaxweynaha iyagii, qof diidani maba jiraba madaxweynahan, qof diidani ma jira adeer. Waxaa leenahay madaxweyne, anigu halkan afarin baan mareayay inaan duuba oo u dira madaxweynaha Kililka Shanaad. Waxaa leenahay madaxweyne, waxaa la guddoon jilicsiyo gud jilicsan midna waxba taro. Intii aad madaxa u salaaxaysa waad salaaxda. Dadkani madax salaax shaqo kuma laha, ha dhuuntaane, farta ha ku dhuuntaan sidoodii waanu garanaynaa. Farta ha ku dhuuntaane, ku adkee, ku adkee madaxweyne. Yay kaa dareemin inaad u naxaysid. Naxdinta way ku kibraan adeer, bahaydoor way ku kibraan adeer. Suunka leekaysii bahaydoor, nabadda ha qaataan. Laakiin anagu taayada waa nabad adeer, deegaankaygu waa nabad adeer. Nin aanu la dagaalamayno iyo mid aanu qorigu sidano, Kililka Shanaad waa ilaa waa noo nabad. Bahaydar waxay sidataa calan ay soo samaysatay kii Itoobiyaanka, ka Itoobiyaanka kaanu leenaha nooga horeeya, waana ka Kililka Shanaad baanu leenahay adeer, ee Mustafa Maxamed Cumar saa uga dulmayaanu leenahay adeer. Kaasaanu dhammaan Garxajis waxaan leeyahay, war calankeena saarta, calankeena waa kaasi. Laba dalaynu nahay, ninka laba dali wax weeyaan, ninka laba dali waa laandheer adeer. Luuq kama soo gallo inagu Kililka Shanaad. Kililka Shanaad waxaynu xuduud dheer baynu leenahay, degna aynu degnaa, laandheerunbaa intaa dega adeer. Dadka luuqa yar ku dhuuntay, luuqa yar saa u gala ee heblaayo faray heblaayo laba tuulo dhaafin maayo. Markaa tahay xaggaa iska gashaan kilal laba kuu tirinaya. Iminka nin baa halkaa beentin ugu xiijiyey bahay doora, saddex buu dhaafin waay, isuu haddana kuwaygii kusoo dar wartaa annagaa le xagga u carab suu xaggaana Dhulbahantaa ka jira. Luuq yar bay saa wada toogatay, luuq yar ayay saa wada gasho. Kilalka noocaasay ka wada gashaa luuq yar saas. Annaguna sidaasaan u gallaa, ayaanu la wadaagnaa. Marka waxaan haynaa nabadaasaan haynaa adeer. Deegaankayagu waa nabad, madaxweynaha kilalku waa shaqaynaya. Dadka ku dhuumanaya lafaasitiye, ku dhuumanaya, ku dhuumanaya, ku dhuumanaya Garxajis muxuu yidhi ee doonaya wixii ay naga barteen, waar way dhinteen ragga berigaa lagu dhuuntay adeer. Nin dambe Oon dagaal anagu qastino oon ugu talagalnay inaan ku marano sida ka Ceerigaabo mooyaane. Ha hedha adeer, qori kala qaadi mayna adeer. Kaan anagu ugu talagalo qorigaanu qaadna annagu adeer waa kaanu ku jahaynana meel. Annaga maxaa Ciro naga galay? Ciro maxaa naga galay adeer? Danta reerka ayaan ku hadlayna. Ciro maxaa naga galay adeer? Ciro waaban u daraynayna, waxaan leenahay iyo isku xidhi sidii Muuse. Ilaahay kuma xidhee. Muuse ila waa isku xidhee, waa isku xidha. Dabeetna waxay ku kaliftay inuu madaxweynaha Kililka Shanaad dirac dheer usoo xidho, uu si cumaamad yar xun sidaas intu saana sida wax buka. Yaa war ninkan wuu laandheeraynaya adeer, sidaa Xirsi suudhka iyo labada kabood ee madowgu tagay iyo tayga uu Jabuuti saa waxaan ku saa u tallaabsanay baaska, taasaan anugu ka sheekeynayna. Ya kilalku waa nabad. Halkaasaan waxaan adeer xaggaan u caana doonanayna adeer. Annagu intaanu gaadha ka Hargeysa ka baxno oonu gaadha ka haysano ayaanu qabanaa adeer, ka soo cabnaa aynu Ogaadeen dhexdiisa caanaha. Aasaanu Ogaadeen dhexdiisa qorilaa cawda dhex dhigana, Marsin baanu dhex dhiganayna, Danood baanu dhex dhiganayna, Wardheer baanu dhex dhiganayna, go halkaasaan caanaha ku cabaynaa adeer. Nimankuna way bahaye, way bahawow. Ogaadeenku makaayilku way bahawow adeer. Waxaan garawaan baan caanaha ka soo cabaya adeer. Intaan go'a qaato ayaan waxaan ku xaggaa marayaa saan halkaa ka soo cabaya caanaha. Yaa luuqle reerkii luuqa ka geli jiray meesha, war dadkii luuqa ka geli jiray doonaya kilarka nooga sheekeeyaan. Dadkan luuqa meelaha ka gala doonaya kilarka nooga sheekeeyaan. Kilarka yaa dambaaba adeer, yaa dambaaba adeer. Kilarka xagga reer shaqs annagaa dambaabna adeer. Degmooyinka annagaa le, meeshoo dhan annagaa le, waxaan annagayna hoos yimaadaanba yaa adeer. De markaa edebsada adeer, kilarka shanaad haddaa la dagaalamaysaan idinkoo bahay doon halkaa mara oo la dagaalama oo madaxweynaha iyo Liyu Booliska la dagaalama, laakiin wallaahina nalagu gabanayn annaga iyo bilaahi talaa nalagu gaban maayo wallaahi. Nabadda haddaa qaadan weydaan waa qaadateenbe. Maxaan kaga waalay? Way qaateenbe. Tallaa ma nabad baan maxaa u diidi weydeen? U qaadateen nabad. Soo gurta qoryaha, la dagaalama kilarka shanaad, la dagaalama adeer. Annagu gaashaamaan maray, waxaan ku uri meel degmo kaste, meel kasta waanu fadhiisanay, daroor baa la fadhiistay meel kaste adeer, waa laga shiray. Waa nabad, nabad weeye, nabad weeye. Madaxweynaha kilarka shanaad waxaa la madaxweyne waa mahadsantay, waa mahadsantay madaxweyne. Deegaan baan wadaagnaa adeer. Ninka waxaan ku uri ninkaa madaxweynaha kilarka shanaad deegaan baan wadaagnaa. Gebigaba reerka uu ka soo jeedo, reer Cali, reer Dhagax Buur iyo Ciidagoluuna waa isku midba, lama kala gartaba adeer. Ninka reer Cali markaa nin Ciidagalaabaad aragta, maba kala saaraysid ninka Ciidagalaa iyo ninka reer Dhagax Buur, ma kala saaraysid adeer. Haddaad nin reer Dhagax Buur aragtid, nin Ciidagalaabaad aragta. Haddaad nin Ciidagalaa aragtid, nin waa reer aan isku dhafanay weeye adeer. Ya marka midaan deegaankiisa inkastoo tuuladiisa wada degno nooga fogaayo, reer Qalbi Taharaa ba waa la shaqaynaysa, weliba nabad ku jeclaydeen. Ninka wanaagsan dadku indhihiisa ma buuxiyaan, laakiin waxaan leenahay anagu ciidanku waa ciidankeenii dhammaan Garxajis. Waxaan leenahay nabadgelyada ka shaqeey. Jirow weyn reer kilalkaynu nahay, intaynaga dhiman weyn aamini weyne kilalka, intaynaga dhimani kilalkaynu aamini weynay, kilalkaynu ka soo yaacaynaa, waynu banaynaynaa jagooyinkii. Dabeetana dad baa buuxinaya shaqadoona, ciidan ha noqoto, tartan ha noqoto. Madaxweynaha kilalka shanaad waa inaan madaxweynaha ku qabsanaa, madaxweynaha waa inaan ku qabsanaa adeer, waa inaan wasiirada ku qabsanaa, waa inaynu aaminaa kilalka shanaad. Inamada reer dambe aamini doona. Waxaan leenahay waar xaggan laba laandheeraynu naho waan ogna, laba dallaynu naho waan ogna, laakiin xaggan way ka buuxnaay, xaggan haynugu soo madhinay, xaggan idinkuna baawurka saaro inoo qaybiy. Bahaydoor innagaa ku xukunay iminkana, mar hore marka dambena ku xukumi doono. Siday gaashaama ugu xukunno intooda badan ayaa intooda kalena badhna xaggan ugu xukunno ayaynu wada xukumaynaa. Kililka Shanaad waxaa la dhalinyarteeda inamadayada yareer dambe waxaa leeyahay Kililka Shanaad aamina walaal, ka imanina. Halkaa wax ku barateen ku qallajista, halkaa ku waxaan kuuri dowladda la jaan qaada, ciidanka gala, meel walba gala. Waxaan kuuri markaasaynu dowladda wax ka yeelana, laakiin waa ogaadeen, waa ogaadeen, waa ogaadeen, waa ogaadeen, ogaadeen. Haddaad doqotay soo maad banayn adigu meeshi Ogaadeen bay noqonaysa haddaad adu ka carartid meeshaynu istaagi weyne, ilmaada rayaalow, in meeshii bannaan Ogaadeen bay noqonaysa. Waayo Ogaadeenku way aaminsan yihiin, way aaminsan yihiin, adeer. Ogaadeenku Kililka Shanaad inay Etoobiyaan yihiin bay aaminsan yihiin. Innaga maxay idin eryanaya? Innagaaba laba dallaaye. Ninkii luuqa yar gala ha cararo. Adigoo waxaan kuri deegaanka intee laag leh, boodhanada laga soo baxo ugu waaweyn leh, ayana haddana meesha ka madhana. Marka waxaan leeyahay, walaal, aamina magaaladeenna, aamina waddankeena, aamina oo jooga, ha ka imanina, aamina. Intiina xaggaa joogtaa ee xaggaa wax ku barataa ee waxaan kuri xaggaa jaamacadaha ka gala, siyaasadda ka gala, halkaa ku qabsada, adeer. Ogaadeenka markaasaynu aan isku qabsanaynaa kuraaste, laakiin inta ka soo wada yaacno haddana aynu idhaahno Ogaadeen weeye. Dee Ogaadeen meel kaloo carara mala, adeer, halkaasuu garanaya. Ogaadeen xaguu cararaya, adeer? Ogaadeen dal kale ma laha.